Xukuumadda Somaliland ayaa ogolaatay in maalinta beriya 7:30 subaxnimo xilka laga qaado maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii sideed mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimaddu ay mooshinka xilka qaadista u gudbiyeen wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale Macalin. Wasiir Xasan Macalin ayaa aqbalay soo jeedinta mooshinka xildhibaanadu ay ku dalbadeen inay xilka ka qaadaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda, kadib markii ay cuskadeen asbaabahan. Sababaha mooshinka ee xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenka oo wada jir ah ayay sideedda xildhibaan ku sheegeen sidan: 1, markii aanu aragnay, bay yidhaahdeen, in duqa iyo ku-xigeenku ay ku guuldaraysteen xalinta khilaafaadka iyo buuqa ka dhex taagan magaalada, kaas oo keenay kala qaybsanaan bulsho iyo mid beelaysan oo khatar ku ah nabadgelyada guud ee caasimadda. 2, markaanu aragnay, bay yidhaahdeen, dhacdooyinka cabsida lahaa ee kicinta ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ee ka dhacay suuqa Waaheen 3dii bishii shanaad 2026 iyo suuqa Gobonimo 4tii bishii shanaad 2026, iyadoo hoggaanka sare ee guddida fulintu ay ka gaabiyeen inay xalliyaan isla markaana abuuraan jawi deganaansho, taas oo ah ka leexashada waajibka golaha iyo istaraatiijiyadda guud ee qaranka. 3, markii aanu aragnay shirar iyo kulamo ay yeesheen madax dhaqameedyo iyo kooxo beelaysan oo lagaga tashanayay xaaladda iyo khilaafka ka taagan golaha deegaanka, kuwaas oo sii xoojinaya walaaca ku saabsan midnimada bulshada iyo wada noolaanshaha caasimadda, taasoo markhaati u ah in hoggaanku ku kacay kooxaysi iyo qabyaalad dhayalsi dareen nabadgelyo darro ah. 4, markii aanu aragnay u diyaargarowga munaasabadda xuska 35 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo u baahan taxadir xagga amniga ah. 5, markii aanu aragnay in duqa iyo ku-xigeenku ay ku guuldaraysteen xalinta mushkiladaha iyo inay abuuraan xaalad deganaansho oo lagu soo dabaalo magaalada. 6, markii aanu isla fahanay saameynta taban ee arrintan ku yeelan karto dakhliga iyo habsami socodka howlaha dowladda hoose. 7, markii aanu darisnay kana tashanay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo cawaaqibka ka dhalan kara oo saameyn ku yeelan kara nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada ku dhaqan caasimadda. 8, markii aanu isla qaadanay inay adag tahay in magaalada xaaladan kusii jiri karto ilaa dhammaadka bishan bilowga ah. 9, markii aanu ka doodnay siyaabaha wax looga qaban karo laguna maarayn karo xaaladan adag ee ka taagan magaalada. Sideedda mudane ee mooshinka xilka qaadista usoo gudbiyey wasaaradda dowladaha hoose ayaa ku dooday qodobadan oo ay sheegeen inay ku guuldaraysteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu guux weyn iyo buuq uu ka taagnaa cidda qabanaysaa xilka maayarka caasimadda, kadib markii maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge uu hore u sheegay in markii la gaaro muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa la doortay kursiga uu bannayn doono.